Annagoo ku hadlayna magaca culimaa udiinka magaalada Baydhabo Janaay iyo wasaaraddeena isla soconno, inay maantana soo booqdeen culimmadeena ajilada e Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamuud, Sheekh Odawaay, Sheekh Xuseen Cali, Sheekh Xuseen, Sheekh Ciise. Dhammaantooda waxaa leenahay magaaladiina kusoo dhowaada, dadkiina kusoo dhowaada, reer deegaanka iyo dadkana insha Allahu. Awalba nusrada waa wadi jirteen, haddana inaa garab culimmada u naqano, ka faa'iidaysano wax walboo naloo diro, Ilaahay dartiisana u baxno, taasa insha Allah isku dardaarmaynaa. Culimmada ma ogoleen camera, waa ogtihiin, laakiin duruufta iyo farxadda iyo wax isku imaantiga maanta keenay. Ayagana waxaa leenahay raalli ahaada, jeclaana keentay in la isduubo. Marka waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacala. Kusoo dhawaada magaalada. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Saanta haqaadeegna arjar Allah siin kusi yeelana, ummad badan ku faa'iido doonta. An oo ka hadalaw magaaga mayleeraay radio al idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma, magaada culmaada Baydhabo, magaaga deegaanka, dhammaan wasaaraddaanana garab surinta maylana hadhowaayana. Baaraka Allahu fiikum alana eedeedaan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
الحمد لله، فلله المن والشكر. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaka mahadsan una oo hadhawaayana wufuud araxmaan Ilaahay dartitiitis an dareerta in una haka dhawaayna eelboorka International Shaati Guduud eelboortis, culimaa uddiin ajille ah, diinti Islaamkana halgan badan iyo dacwo badan hanfidiyan. Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ana oo ka hadalow magaca wasaaradda, ahna agaasimaha waaxda awqaafta iyo arrimaha diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, farxad weyn geedka mayning ahaa culimo ajille ah, caalamul Islaam laka kasaw, wakhaasatan Soomaali laka kasaw, oo hogaamiyahaya Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxmuud Cigaal iyo culimo badan kale oo macruufka ah, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Haddii muuqaal jee aragtan, bulsho badan reer Koonfur Galbeed ah geeka eed insugaasi. May farxad wiingning aha culimmadaas ajilada inguna ha dhawaayna oo ha ka dhawaayna deegaanka Koonfur Galbeed, wakhaasatan fii madiinati Baydhaba. Ha dhawaada ee reer Koonfur Galbeed, ha ka dhawaada eelboorka Shaati Guduud International, ha ka dhawaada wufuud Raxmaan. In badana isin sugaani reer Baydhabo may macruufka ayiina diinti Islaamka in nusreeyan, wakhaasatan dadka ducaada ee in ha dhawaayan. Ha ka dhawaada deegaanka kiikin, bulsho intan ka badan ya isiin diyaar ah inshaa Allahu tacaala. Dad badana diyaar ah in oo muxaadarooyinkan dhugunsadan oo ka qeyb qaadadan nusruddiin. Koonfur Galbeed may macruufka ata reer Koonfur Galbeed in diinta an gargaaran, manbacuddiin. Inshaa Allahu tacaala ha ka dhawaada wakhtiga oo eed an gaaban. Culimmadun ajilada ee maalimo koobanganiili roogo doonan, mayna degi doona haddii Ilaahay karaala nagada masaajidka Masjid Alcarab ama masaajidka Carabta, masaajidka langasaw. Ilaahay idin mayna ka rajayana in ka qeyb qaadadan reer Koonfur Galbeed, rijaalan wa nisaa'an, madax iyo shacab lama dhatiyo, biidni Illaahi alkariim. Ha ka dhowaada dad badanoo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan intii oo wasaarada ee reer Koonfur Galbeed diyaara isin eyin wana hasiinka dhawaayi doonaan biidni Illaahi alkariim. Intaas ka damba may sii raacsiyaane Ilaahay idinka kiishe wakhtiga maalimoogun culimmadan niil roogan reer Koonfur Galbeed may indardaarmaana in laka faa'iidaysada oo laka qeyb qaadada dhugunsashada muxaadarooyinka inshaa Allahu tacaala. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftana may ka gohonaa mar walba in sheenta culimo badan Ilaahay dartitiisan dareerta dhawaayta. Daraad culumi hayti oo tabliiq culimo oo walaalaha Turki ah oo dowribi ayaga niili roogan. Culimadun waa culamaa tabliiq insha Allahu tacaala. Mar walbana may rajeeyana in sidii isi kafay lahan dhawaayn. Ahlan wasahlan wamarxaban alana insha Allah ka dhawaada deegaanka kiikin biidni Illaahi alkariim.
Soo dhoweyntan maaragtay magaaladan Baydhabo iyo culimmadeeda, khiyaarteeda, mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeeda intaba waa soo salaanay. Gobolkaana soo salaanay, dowlad galbeedka haddii Alla kuu renya, goboleedka haddii Alla kuu renya, Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Annagu khuruujkaan baxnaaho lama duubo, idaacadda kama hadalno, wax kama hayn, laakiin maxabadii maanta maaragtay iyo soo dhoweyntii yay noqotay. Marka insha Allahu waa salaamaynaa. Kalgacaylka dadka reer Baydhabo horena waa loogu yaqaanay. Culummada socota maanta uguma horreyso haddii Alla weligood sidaasay u socdeen 30 sano, 40 sano yaa Sheekh Ismaaciil iyo raggiisu ay dhex socdeen maaragtay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waa dadkeenni, waa ehelkeenni, waa walaalaheenni.
Inta aan ka maqannahayna haddii Alla ku reey waa noo xisaabsan yihiin, iyagana waa u xisaabsannahay. Marka maanta alxamdulillah saasaan ku soo gaarnay, waan idin salaamaynaa haddii Alla kur dowlad iyo shacabba, haddii alla culamaa udiin, ikhyaar, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala. 3 maalmoodna insha Allah waa idinla jirna haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu. Masaajidda annaga deegaanadeena waad ogtihiin, waa masaajidda weeye khuruujka iyo jawladaan leenahay. Marka intaasaan haddii Alla kuu ran yahay ku salaamayna. Soo dhoweyntana aad iyo aadan ugu faraxsannahay, insha Allahu. Allahna idinka aqbalo. Jazaakum Allah khayr dhammaanteenna iyo dalkeenna. Haddii Alla kuu ran yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala Allah noo xafido, diinteennana Allah noo xafido, ummaddana Ilaahay subxaanahu wa tacala qalbigooda Allah isu keeno meel kastoo ay joogaanba. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed wa ali slam. Jazaakum Allah khayr.